Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkan ka daawataan. Sida ay u muuqato, dagaal ayaa loo tafaxiidanayaa, labada dhinacna ay u diyaar garoobayaan. Tusaale ahaan, waxaa jira diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay iyo kuwa xamuulka qaada. Duulimaadyo toosa ayaa waxay ka sameynayaan gobolka Bariga Dhexe. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay jirto waxay soo daabulayaan oo gobolka Bariga Dhexe ay soo gelinayaan. Haddaba siday wax u jiraan falanqaynta ayaa idinkula wadaagi doona. Trump maanta wuxuu goodiyey mar uu warramaya kanaal la yidhaahdo NBC, waxuu leeyahay Iiraan waa ogtahay waxa dhici doona. Arrintaani waxaa imaanaysaa iyadoo dhanka kale wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Iiraan ay maanta sheegtay inay diyaar yihiin dhammaan scenario-ga dhan, scenario walba oo dhaco diyaar ayaan u nahay ay leeyihiin reer Iiraan. Wadahadalladii waxa ay ka socdaan dhinacaasi Islaamabad. 14 qodob ayay maanta gudbiyeen Iiraaniyiinta. Dabcan shalay gudbiyeen, laakiin maanta ayaa dhinacaasi Maraykanka loo gudbiyey. Maraykanka waxaa la leeyahay wax badan kama uusan soo qaadin, sababta wax badan lagama bedelin qodobadii ay horay u diideen islamarkaana ay hore u gudbiyeen Iiraaniyiintu. Iiraan iyo Maraykanka dhexdooda xaaladda waxay taagan tahay meel adag, meel aad u adag. Maraykankana waxaa aad looga cabsi qabaa inuu qaatay go'aanka ah inuu dagaalamo mar labaad, oo uu aaminsan yahay mar kale Iiraan haddii uu push gareeyo inuu wax badan ka heli karo, islamarkaana tanaasulka lagu kari la'yahay hadda Iiraan oo si walba haddii la sameeyey bil iyo barkii lasoo dhaafay ay diidan tahay haba yaraatee inay wax tanaasula samayso. Trump iyo ninka la yidhaha Netanyahu oo wada hadlay waxay aaminsan yihiin in ay mar kale guul ka keeni karaan dhinaca dagaalka oo halkaasi inay ku laabtaan ay qasab tahay. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa waxaa la leeyahay safarro dhinaca cirka iyo diyaarado xamuul wada oo ka imaanaya meelo ka mida wadamada Yurub, gaar ahaan Jarmalka, ayaa waxay bilaabeen inay si xowla usoo galaan mantiqada Bariga Dhexe. Waxaa la leeyahay waxaa aada loo arkay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo maalmihii 15-ka ilaa 17-ka oo dabcan maanta ahayd ay samaynayaan ciidamada waddankaasi Maraykanka labadii maalmood ee u dambeysay. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay waa labadii maalmood oo madaxweyne Trump uu kasoo laabtay booqashadii uu ku tegay dhinacaas iyo Bakiin. Waa sababta mar walba aan isu weydiinayo, Bakiin ninka odayga ahaama waxay soo siisay doo akhdar ama maxaa la yidhahdaa midabka ee cagaarka ah, oo micnaheedu ay leedahay waa weerari kartaa Iiraan, waxaa rabtana waa ka samaysan kartaa. Hadda wixii ka sameeyana ka dambeeyana satellaydadeena lama shaqayn doonaan, sidoo kale goobaha ku sugan tahay ma soo sawiri doono. Waxaa intaasi dheer in aanan siini doonin gantaalada riddada dhaadheer ama sidoo kaleenta gantaalada soo rida ee diyaaradaha casriga ee waddankaas Maraykanka uu leeyahay, oo maalmihii ugu dambeeyey inta uusan dagaalka joogsanin ka hor si aada loo soo ridaayay. Si kale haddaan u dhaha akhyaaray, ama aan ka naxno ama aan ku faraxno, waa falanqaynta adduunyada ka jirta idinkala hadlaya. Ani waxaan ka hadlayo mar walba waxaa waa realityga, waa waxa aniga aan jeclahayna kama hadlayo, waxa aniga necbahayna kama hadlayo. Ani waxaan ka hadlayo waxaa weeyaan saaxada oo maxaa yaala oo falanqaynta caalamka. Adduunyada maxay ka hadlaysaa? Waxay khuseeyay intaas waa adduunyada maanta waxay ka hadlaysaa in uu jiro tuhun weyn oo ku saabsan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu hoos u dhigo taageerada uu siinayo dhinacaas iyo jasiiradda la yidhaahdo Taiwan, islamarkaana uu joojiyo hubka lagu qiimeeyey 14-ka bilyan oo dollar ee uu rabay in uu ka iibiyo jasiiradda Taiwan. Taasi beddelkeeda waxaa lagu yidhi annagana hub kama iibinayno waddankaasi Iiraan, sidoo kale shidaal kama iibsanayno si ay dhaqaale halkaasi uga helin, sidoo kaleentana gantaalla ma siinayno. Waxaa kaleento oo aanan u samayn doonin khidmadii waagi hore intaan u samaynayna oo ahayd saldhigyada Maraykanka uu gobolka Bariga Dhexe ku leeyahay ayaan usoo sawiraynay, ayadana waa duqaynaysay. Marka waxay u eg tahay Taiwan iyo meesha la yidhaahdo iyo Iiraan in la isku bedeshay, oo Taiwanna ay China qaadan doonto, Iiraanna Maraykanka lagu yidhi waa lagugu faatixeynayaa, wixii aad ka samaysan lahayd ka samayso ama wixii aad ka qabsan lahayd ka qabso. Sidaas war u eg ayaa jira oo micnaheeda ay ka dhigan tahay marka hadda aad fiirisay siday wax u socdaan iyo odayga marka uu soo laabtayba sida uu markiiba bilaabay Inuu u dardargeliyo dhinaca iyo in duulaan la qaado. Isla markiiba wuxuu xiriir la sameeyey Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, waxayna ka wada hadleen wixii uu Bakiin kala soo kulmay. Waxayna u eg tahay in labada oday ay isla garteen in Bakiin lagala soo kulmay haa, weerar waa qaadi kartaan. Sidaa daraaddeed in lagu dhaqaaqa la rabo, taageerada Bakiin ay ka helaysay Tahraan ama Iiraan ay ka helaysana hadda aysan heli doonin. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey, 26 duulimaad oo diyaaradaha Maraykanka oo xamuulka ah oo ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Jarmalka ayaa waxay usoo gudbeen dhinacaasi gobolka Bariga Dhexe. Tani waxay ka dhigan tahay in la sameeyey wax la yidhaahdo buundo dhinaca cirka ah oo isku xiraysa Yurub iyo gobolka Bariga Dhexe, taasi oo micnaheed ay ka dhigan tahay in ciidamo badanna lasoo daabulayo, shixnad military oo badanna lasoo daabulayo, logisticadana aada looga shaqaynayo. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo taataaga ka jira marinka Hormus, Khaliijka Cumaan, Badda Carabta iyo Khaliijka Faris, sida Iiraaniyiinta u yaqaanaan, marba marka dambe uu aada u sii badanayo. Waxaa jira shabakad oo duulimaadyada noocan oo kaleenta ah ee aada u daraasiisa. Waxay leedahay diyaaradaha loo yaqaano Boeing C-17A Globemaster 3 ee ay leeyihiin ciidamada cirka ee waddankaasi Maraykanka, oo ah kuwa daabula hubka culus, saanada military iyo ciidamada Maraykanka. Maalmihii ugu dambeeyey si aada ayay u shaqaynayeen, waxayna ka shaqaynayeen ayaa laleeyahay in ay kasoo kacaan dhinacaas iyo waddankaasi Jarmalka, gobolka Bariga Dhexena ay soo aadeen. Tusaalahaan, sideed jeer waxay ku degeen saldhig ku yaalla waddankaasi Urdun, lix jeerna waxay ku degeen saldhig ku yaalla Israa'iil. Urduna waxay ka badan tahay Israa'iil. Micnaheed waxay ka dhigan tahay in Urdun ay kasii israa'iiliyeysan tahay Israa'iil naftigeeda oo looga sii kalsooni badan yahay. Dhammaan waxyaabahan oo dhan waxay muujinayaan marka in Maraykanka uu saanad military iyo hubba uu soo daabulayo, ayna suuragal tahay markaasi in uu weerar qaadi karo. Trump maanta bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay sawir muujinaya magaalada Tahraan oo burbursan. Waxa uuna yidhi: "Tahraan halkan ayay ku dambayn doontaa. Waxaan idiin sheegaynaa," ayuu leeyahay, "in Iiraaniyiinta ay og yihiin waxaa dhici doona haddii heshiis aysan qaadanin maalmaha soo socda." Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay in uu jiro wadahadal ka socda magaalada Islaamabad, caasimadda waddankaasi ee Bakistan. Maanta Iiraaniyiintu waxa ay gudbiyeen 14 qodob. 14-kaasi qodob, kanaalada qaar oo qoraya waxay leeyihiin wax weyn oo ku jiray lama arko. Tusaale ahaan, Iiraaniyiintu waxa ay ku dareen waxyaabihii hore oo ay dhiibeen oo madaxweyne Trumpna uu ka xanaaqay, islamarkaana uu soo diiday. Haddii aa xasuusataan, isbuuc ka hor inta uusan u safrin ee dhinacaas iyo meesha la yidhaahdo Bakiin, odayaasha hadda xoogaa waaya cag wareejiyana leeyahay Iiraaniyiintu, waxayna kusoo dareen qodobo ay leeyihiin: damaanad qaad buuxa ayaan ka bixinaynaa in aanan hub nukliyeera samaysanaynin. Sidoo kaleente waxay leeyihiin: damaanad qaad buuxa ayaan ka bixinaynaa in macdanteena uraniumka 60% aysan dhaafaynin, haddii la doono oo kalsooni la abuurana aan hoos uga dhigi karno. Waxaa kaleento oo ay ka hadlayaan in ay diyaar u yihiin in arrinta marinka Hormus ay kala hadlaan beesha caalamka iyo Maraykanka. Marka qodobo noocaas oo kaleenta oo aan aada u waaweyneyn ayay kusoo dareen. Waxay ka dheeraanayaan Iiraaniyiintu weli inay ka hadlaan qodobka ku saabsan macdantooda uraniumka ee heerka bacriminteeda ay gaarsiisan tahay 60%, oo waxaa laga bixin doonaa waddankaasi Iiraan mase lagama bixin doono. Ilaa hadda inay ka hadlaan waa diidan yihiin. Waxaa kale intay diidan yihiin warshadahooda macdanta uraniumka bacrimiya ee Iiraan gudaheeda ku yaalla ma la kala furfuraya mase lama kala furfurayo. Ilaa hadda waa diidan yihiin arrintaas inay ka hadlaan. Inkasta oo maalinimadii shalay ahayd madaxweyne Trump maruu hadle uu sheegay in uu rabo in warshadaha qaar la damiyo, qaar kalentana haddii ay sii furnaanayaan uusan wax mushkilada ku qabin.